Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal meel walbo aad inagala socotaan, kusoo dhowaada falanqeyn kooban oo aynu ku dul istaagi doono doorashooyinkii mucjisada ahaa ee xalay ka dhacay dalka Soomaaliya, gaar ahaana lagu doortay guddoonka golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay guushaasi? Waxaynu eegi doonaa sidoo kale taariikh nololeedka guddoomiyaha cusub ee la doortay iyo tallaabooyinka la filayo ee ugu horeeya ee uu qaadi doono ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya oo aan wax ka weydiin doonaa agaasimaha bulshada rayidka ah ee Jubbaland, oo sidoo kalena aan wax ka weydiin doono bal micnaha ay ugu fadhida Jubbaland guushan Aadan Madoobe, Maxamed Amiin Maxamuud, oo aynu wax ka weydiin doono. Maxamed Amiin, soo dhow.
Waa dhowahay, Dowlad Alifle.
Waa mahadsan tahay. Bal haddii aynu ku horeyno, xalay toole guul mucjisaa ka dhacday ee doorashooyinkii ay ku loolamayeen dhinacyada Soomaaliya ee golaha shacabka. Nabadii Nolol baa markii hore tugtug roonayd oo wareegii koowaad codad badan heshay, inkastoo mucaaradka codadkooda la leeyahay dadkii faraha badnaa ay tartamayay u kala qayqaybsameen. Markii dambena cod aqlabiyadoo aada u badan iyo Aadan Madoobe kusoo baxay oo dhanka mucaaradka ka socday. Bal si guud haddaad inoo dulmarto, siday wax u dhaceen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Doorashada guddoonka ama golaha shacabka ee shala dhacday waxay ahayd guul iyo waa cusub oo u bariyey geyga Soomaaliyeed. Waxaa ogsoonahay guushan waxaa ka horreysay tii guddoonka aqalka sare oo mucaaradka ay guusha soo raacday. Si lamida golaha shacabka iyadana waa guul labaad oo la filayey. Soomaalida waxaa la dhahaa waxay ahayd qooley qorqabad, maxaa la dhihi jiray, biyo kuma cabto. Ingiriiskana wuxuu dhahaa, "You can take a donkey to the water, but you cannot force a donkey to drink the water." Dameer yacni biyaha waad geen kartaa meesha biyaha laga cabi, laakiin ma qasbi kartid inuu cabo. Farmaajo iyo regimka jiro 5ta sano soo shaqeynayay caqabado badan dalka wuxuu geliyey. Dowladnimada lagu sheegaa waxay tahay democracy iyo good governance, dowlad wanaag, dimuqraati iyo doorasho inay dhacdo xor iyo xalaal ah. Waxaa ognahay Soomaaliya 2000 iyo 2000 wixii kasoo wareegay baasha waxay ahayd qori soo dhiib ilaa Carto. Madaxweyne Farmaajo February 8 2020 ahayd inuu qabto isheeg
doorashadii.
Doorashadii ma suurtagelin. Muddo kororsiguu raadiyey, wadanka buuq siyaasadeedu geliyey. Intii uu joogay ma ahayn mid dastuurkii Soomaaliya dhammaystiray. Taa bedelkeed wuxuu rabay inuu burburiyo dastuurkii.
Way taa waxba ku dheeraan mayno. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo tendhada Balafisioni aan dhex tagno, qaabkii ay u dhacday iyo qaabkii codadka loo kala helay iyo guud ahaanba ma la filaya Aadan Madoobe inuu soo baxo?
Dabcan ha, waxaa la filayey. Aadan ma ku dhihi karo, laakiin raggii lamidka ah ee Aadan kulli waxay ahaayeen dad isku wada siyaasad ah, labadii nin ee Black iyo Saransoor oo rag muddo khabiiriin ah kusoo jira siyaasadan ahaa. Afisiona markii la tegay waxaan ognahay in dhib ay la kulmeen oo doorashadan shalay la rabay gelinka hore inay dhacday, laakiin maanta ay dhacdaan dhihi karaa, waayo xilligii dhaceysay waa taari 20 dhexdeeda dhacday. Shalay 9kii subaxnimona meesha lasuu yimid. Meesha waxaa ku loolamaya Nabadii Nolol iyo mucaaradka. Nabadii Nolol wiil yar oo xukuumadda hadda Nabadii Nolol ka mid ah oo aan loo aqoonin siyaasadana aada uga muuqanaa meesha la keenay. Aadan Madoobe waa markii labaad uu ku guuleysanayay inuu noqdo gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa nin khabiir ah, waa nin dagaaladii sokeeye Soomaalida siyaasadda qaarna waxay kusoo galeen qalin, qaarna waxay kusoo galeen waaloodiyadii ahaayeen iyo siday caan u ahaayeen. Waa nin dagaaladii RRA jamhadii la dhihi jiray usoo qayb ka ahaa dagaalamayay. Waa nin baarlamaanka hore uga soo noqday 4 sano gudoomiye. Waa oday siyaasadiisa ay degan tahay. Markii la arkay wareegii koowaad, wareegii labaad, waxaa u tanaasulay laba nin oo jilib culusa oo weliba cadeeyey, waxay dhaheen isbedelka haloo hiiliyo Aadan Madoobe, hala doorto, ayadoo markaas dhibaatadii rijimka Nabad iyo Nolol ay kusoo heysay wadanka la rabay in laga nafiso, wayna dhacday. Waxaan dhihi karaa waa guul usoo hoyatay Soomaaliya. Sidoo kale 16kii xildhibaanada laga soo
Waan u imanaynaa bal tallaabooyinka ugu horeeya uu qaadi doono.
Laakiin marka aad fiiriso guushiisa, guddoonkii hore ee aqalka sarena ay mucaarad ku qaateen, kanna ay qaateen, maxay ka dhiganta?
Waxay ka dhigan tahay in soo noqoshadii Farmaajo in ay meeshaas guuldarro ay tahay, walow ay shabad dadkan taageera Nabadii Nolol ay dhib badan yihiin. Shariif Cabdalla, odayga hadda tartamay kaleeto, waxay dhaheen maalmihii doorashada guddoonka soo dhawada, waxay dhaheen anagu naga mid yahay. Jaa xalay waxay bilaabeen, waxay dhaheen Aadan Madoobe waa nin Nabadii Nolola, Shariif oo dhankeena ahaa xisbigiisu ka mid yahay. Waa shaarkii Shariifna meeshaas oo isagana ku dhimanaya, shaatigii ay ka gubayaan, kaarkii ka gubayaan. Marka waxay oga dhigan tahay guusha Madoobe ee mucaaradka ay soo saareen in meeshaas rajabeel isbedel muuqdo imaan doono, Nabadii Nololna halkaas ay baagteeda ku qaadan doonto.
Isbedel uu kasoo Markaynu eegno bal Jubbaland iyada laftirkeeda, maxay uga dhigan tahay guusha?
Jubbaland waxay uga dhigan tahay guul aada u weyn. Jubbaland waxaa stateka keliya on dhihi karaa dhibaatada rijimka Nabadii Nolol iyo xukuumaddii ama dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dhibta ku hayay kooway ka tahay, wuu naafeeyaan dhihi karaa. Waxaan ognahay xilligii in cunaqabatayn ilaa hadda ay Jubbaland ay saaran taho, diyaaradihii, wax walbo, mashaariicdii hay-adaha caalamiga ah la cunaqabateeyey. Jubbaland waxay kamid ahayd halgankan qeyba ka ahayd oo dadkii intaas dagaalka cad ay diidanaa dowlad xumada iyo hanaanka xun uu Farmaajo dalku hogaaminaya ka dhidhiyey, oo kow ka ahaa madaxweyne Maxamed Axmed Islaam iyo si guud dowladda Jubbaland. Guul bay oga dhigan tahay. Xalay damaashaad waxaa moodaaba Madoobe inuu ahaa nin reer Jubbaland oo kale ah. Markaad aad fiiriso dabaaldegii xalay ka dhacayay, sida aan maqlay, ma joogi Kismaayo, laakiin waa ka warhayaa, qalbigeygana waa la jiraa. Xalay dabaaldeg aan caadi ahayn Kismaayo ka jiray. Si guud social media marka aragtana dadka falanqeeya ama la socda daneeya arrimaha Soomaaliya, Jubbaland guulay u ahayd, aadan usoo dhaweeyeen doorashadii
Aadan Madoobe.
Madoobe.
Way, bal in yar haddii aynu dib ugu noqono taariikhdan Aadan Madoobe, maxaad ka haysaa?
Aadan Madoobe inta aniga aan ka maqlay, waan arkay kuma dhaha, inta aan ka maqlay waa in uu ahaa nin jamhadii RR, Raxanweyn Resistance Army, raggii hogaaminayay inuu ahaa. Sida magaca ka muuqatana dee waa nin sheekh ah, xisbiga Himilo Qaran oo uu ka yahay guddoomiye madaxweyne hore ee dalka Sheekh Shariif uu ka tirsan yahay. Guushiisana waxay ku timid dadkii oo kululaaday. Waa shalay ugu dambeysay waa la rafaadinayo, waxaa yaalay gaari iyo dhagaxa meel walba ku goonaa. Xildhibaanada aad bay kuwo badan oo Nabadii Nolol markii imaanayn ahaa waxaa jira xataa laftigooda u codeeyay markii dambe Madoobe. Sidoo kale waxaan arki doonaa 90 iyo 89kaas u codeysay Nabadii Nolol, Xasan Cabdinuur u codeysay, oo hadhow markay arkaan baasha dhanka u badata laftigooda Nabadii Nolol laba, qaarna dadka taageer waxbay ku haystaan, qaarna cabsi bay ku taageeraan. Meesha regime waxaa ka jira dictatorship ah. Marka rag cabsidaa ka bixi doono oo waxaa jiri doono isbedelka ayagan u helin doono markay doorashada madaxweynaha ay timaado haddii Ilaahay.
Waayahay, haddii aynu eegno bal saadaal yar aynu ka bixino guusha labada aqala aan ka imaano, madaxweyneyaal fara badan baa ku tartamaya meeshan oo xilkan u hanqaltaagaya. Marka sidee kuula muuqataa bal in ay u kala bixi doonaan?
Musharaxiinta madaxweynaha ugu cadcad waxay noqon doonaan, haddii Ilaahay idmo, laba madaxweyne hore, ninka hadda fadhiya ee waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Cabdullaahi Saciid Deni, madaxweynaha Puntland. Haddii aniga kolley shaksiyan dadka siyaasadda madaxweyne Deni taageersan ma ihi, oo Farmaajo waxaan ku diidaya isagana iga muuqdo. Farmaajo dictator ahaa.
Oo maxay?
Waa dictator Farmaajo. Lamid Cabdullaahi Saciid Deni waa nin dictator ah, waa ogeyn Dhoobo Daarood sida oola dhaqmay. Wuxuu ku fashilmay heshiisiinta Puntland, dhowr jeer buuq siyaasad ka dhacay, ilaa hadda xataa weli wax mugmugdi jiro. Laakiin waa nin haddana aada rajadiisa wanaagsan tahay. Rajadiisa waxaa wanaajinayo kow, nimanka Nabadii Nolol ah waa niman dhib badan oo mediaha propagandada aada ugu dheereeya. Ja isla xalayba waxay dhaheen ninka la dhaho Aadan Madoobe waa annaga iyo Sheekh Shariif. Shariif waayadii u dambeysay waxaa saarnaa Toosh ah in xoogaa dhankan u yara jaleeco. Isaga iyo Xasan Cali Kheyre waxaa la sheegayaa weliba in ay dhowr jeer Farmaajo u tageen. Mar dhulka wadanka Xamar dhexdeeda uu ka dhici rabay, dhib uu ka dhici rabay, dadkii diidanaa in Xamar wax ka dhacan ahaayeen. Saas shaatiga kaarka looga gubay waxay keeni doontaa Xasan Sheekh wax buu rabaa, Shariifna wax buu rabaa, Xasan Cali Kheyrna wuxuu rabaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo kale. Deni iyo Farmaajo, Deni iyo Farmaajo, Sheekh Shariif hadday isla aadaan wareegga labaad, Xasan Sheekh iyo Xasan Cali Kheyre iyo ninka la Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ay xoogaa 10 iyo 13 iyo 5 iyo 6 iyo sida xaal kale ay haystaan, hadhow sidoo kale Washamsi waxay ku qaadi doonaan madaxweynaha Shariif, waayo 4.5-ka uma ogolaanaya, waa niman Hawiye ah. Nin Hawiye ah hadduu madaxweyne noqdo, ayaga meesha ka baxayaan. Saas markaas uusan madaxweyne meesha u imaanin, Deni bay codka ay siin doonaan oo Shamsi ku qaadi doonaan Sheekh Shariif, si ay hadhow ayaga u raadsadaan ay u helaan nina ra-iisul wasaaraha u raadsada, nina matalaada gobolka Banaadir oo raadiya. Saa darteed marka Deni wuxuu ku jiraa dadka hadda aad ugu cadcad.
Way, aad baa umahadsan tahay. Way, bal waan soo gabagabeyneynaa. Waxaana jeclahay inaan kusoo gabagabayno Jubbaland oo aada hadda ka mid tahay mas-uuliyiintooda. Way tartameen, halgan dheerna way soo galeen. Walow Kismaayo laga dabaaldegaya, haddana xilalkii la qaybsaday iyo kuwii ay u tartameen waxba maysan kasoo helin. Halgankii dheeraa iyo enerjigii faraha badnaa ee la geliyey hawshan ma xoog doofaar lagu eriyey buu ahaa, marka aqalkii sarena aysan waxba Jubbaland ka helin, xilalkii ay u tartantayna aysan waxba ka helin?
Kow, Jubbaland, aniga agaasin bulshada dadka Jubbaland ahay, wixii gudaha ka jirana waa ogahay. Wax badan oo wanaagsan oo maamulka hadda jira uu sameeyey way jirtaa, kow ka tahay security-ga, in xuquuqdii qoondadii Jubbaland la raadiyey way ahayd, laakiin ma dhicin.
Maxay u dhici weyd?
Wallaahi eedeeda ama dhaliisheeda waxaa iskale madaxweynaha hadda jooga, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Oon horey qoraal bishii saddexaad aan barteed Facebook soo dhigay, waxay ahayd madaxweynaha aamino asagoo madaxweyne ah in nin kaleeto oo Jubbaland ah, aan weliba ula jeedo Soomaaliya 4.5 kuumade maaha dad tahay qof aqoon-yahan inaad haddana aad Soomaaliya 4.5. Aniga nin kuumada ahay, qof kuumada in igu matalana saddexda jago u sareyso dalka waa jeclaa, in badan oo waxgaradana way jeceshahay, laakiin madaxweynahayga Axmed Maxamed Islaam diyaar uma ahayn in nin kaleeto oo meel sare oo reer Jubbaland inuu tago. Saasay ila eg tahay, lisabab wuxuu baagareynayay Sayid Cabdullaahi Deni. Sidaa awgeed meesha waxaa ka bixi lahaa haddii uu nin reer Jubbaland ah, weliba xidig oon aniga aan taageersanaa min bilow, welina he tried his best, wuu dadaalay, laakiin lagu hadlahayay maxaa la dhihi jiray, caato ku jifto, maxay maamahada ii sheeg, caato ay ku jifto ninkii lahaa oo ku jifo ma kacdo. Marka Axmed wuxuu ka mid yahay dadka siyaasadda kule bahalka leto saameynta. Sidaa awgeed Axmed Maxamed Islaam madaxweynahayga ma uusan rabin nin kaleeto oo beeshiisa ama qoondadiisa kaleeto leh inuu hore u socdo, ma uusan rabin. Taasna mar walbana waxaan hadhow haddana waxaa imaanaysa in la dhaho Jubbaland waa lagu soo socdaa. 9 sano waxna lahaa Jubbaland waa la qabsan rabaa, ilaa hadda ma garanayno tuulo kamid a Jubbaland oo la qabsaday, cid kusoo duushay. Marka dhibkaa wuu yaraan lahaa hadduu imaan lahaa nin reer Jubbaland uu aqalka sare ama aqalka hoose matalaad uu ku yeelan lahaa. Mar walba khilaafkan dowladda dhexe ee Jubbaland uu yaraan lahaa, mana dhici lahayn in la dhaho Jubbaland waa lagu soo duulaya mar walba, meesha wax lagu qaybsanayaan fadhin lahayn. Taas bedelkeeda ma suurtagelin marka.
Waayo daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaynu kusoo gebagabayno waraysigani ama falanqeyntani kooban ee aynu ku dul istaagayna arrimihii u dambeeyey dalkaasi Soomaaliya. Inta aynu barnaamijyadeena dambe ku kulmi doonno, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.